Deegaanka waa qiyaastii waxa uu 30 kilomitir u jiraa deegaanka Raaskamboni iyo 30 kilomitir u jiraa.
Waayahay, awal yaa hore u maamuli jiray deegaankan?
Deegaankaas Raaskamboni waxaa gacanta ku hayay ama sidoo kale oo 30 kilomitir u jiray ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sugnaa oo halkaas ayay weerar ka soo qaadeen.
Waayahay, dagaalka ka dhacay khasaaraha ka dhashay?
Inoo sheegaya dagaalka xoog xoog leh uu halkaasi ka socdo, iyadoo ay isku fara saareen labada ciidan oo in dhawaanahanba isku urursanayay. Mascuudow, ilaa iyo hadda war cad ama xaqiiq sax ah lagama hayo tirada saxda ay ku dhimatay ama khasaaraha ka dhashay, walow la sheegayo inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid la gubay.
Waayahay, wax ka hadlay oo maamulka Jubbaland ama dowladda federaalka Soomaaliya ah?
Mascuudow, ma jirto ilaa iyo hadda wax wada hadal ah oo ama wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac ee ku aadan dagaalka ka socda aagga Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo horey madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo 15 maalmood ah u qabtay ciidamada dowladda ay geysay Raaskamboni, haddii ay ka bixi waayaanna waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, waxaa ku sugan tahay deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland, see dagaalka saaka looga dareemayaa Jubbaland?
Mascuudow, dagaalka saakay aad si aad iyo aad ayaa looga dareemayaa, walow markaasi dadkii maatada ahaa ay markaasi wixii ka bixi kara magaalada ay ka baxeen, wixii horey ugu sii bixi karna horey ugu sii baxeenoo in yaro ayaa ku sugnayd oo intii yartayd ayuu halkaas dagaalka ku qabsaday.
Waayahay, bal maxay reer Jubbaland uga dhigan tahay in mar saddexaad iyo mar afraad lagu dul dagaalamo?
Mascuudow, dagaalka sidiisaba waxa waaye ciidamadan waxay ka soo horjeedaan daraawiishta. Ciidamada hadda la geeyey deegaanada ay dowladda geysay Raaskamboni ayay ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin faragelin bay nagu hayaan, waxaana ku celinayna leeyihiin magaalada Muqdisho.
Shacabka reer Jubbaland xaggay taageersan yihiin oo la jiraan?
Shacabka Jubbaland 90% waxaan odhan karaa waxay la jiraan dowladda federaalka Soomaaliya ayay la jiraan. Saad hadda ogtahay Mascuudow, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhowaan ayay ahayd markii ay ku biirtay dowladda federaalka oo ay si cad ah u taageertay kana soo horjeesatay gaashaankana u dururtay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay in muddo 13 sano ay ka tirsanaayeen.
Waa mahadsan tahay Cali Yare.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.